Waa guntii iyo gabagabadii baahinta wararkii siyaasadda waynu ka nasanayna waan u malaynayaa. Horta waayahan ciyaarihii guud waa laga nasanayay horyaalada, laakiin waxaa socday ciyaarihii isreebreebka ee World Cup-ka 2022 ee Qatar ka dhici doona. Inkastoo xulal saameyn leh, horta ani waxaan ku jiraa dadka aaminsan kubad ay Talyaani ka maqan tahay si loo macneeyo ama loo qeexbo inay aada isaga adag tahay.
Wallaahi malaha xilliyadii hore ahayd, hadda xiliyadan dambe iyo sanadihii u dambeeyey Talyaanigu waxaa la leeyahay isagaa ugu banooni liita markii loo fiiriyo tiimamka kale qaaradda Yurub iyo caalamka kale ka imaanaya.
Waa la dhihi karaa, laakiin Talyaani waa Talyaani mar kasta.
Adigoo ahaa champion of Europe oo dabcan in ka badan 24 wadan oo qaaradda Yurub kooba isugu yimaadeen oo weliba wadamadii ugu fiicnaa koobkoodii hantay, isla sanad gudihiis inaad haddana ka harto Macedonia oo la ogyahay halkay ka imaateen ay kaa reebto, laftigeeda waxay caddaynaysaa inaadan meesha waxba ku haynin.
Wallaahi su-aashu wax la-aan iyo ma ahan, laakiin xulal badan baa jira oo isdhigtay oo maanta meeshay joogaan inay isreebka kusoo baxaanba ay tahay wax runtii ay wax laga ficnaan lahaa. Portugal ba wax la amaana ma aha, sababtoo ah inuu dabcan mar hore soo baxay isxaadiriyo qudhiisaba dabcan hadda geeri buu qarka u saarnaa, inkastoo aan dadka jeclaa inay labadooda is arkaan ay dabcan aan ka mid ahaayo Talyaaniga iyo Portugiisku inay is arkaan, markaasna ciddii ay wax hayso hadduu Ronaldo awood dabcan isbadayay, haddii Jorginho uu penalty raadinayaba xaggaa baa lagu kala ogaan lahaa.
Aad iyo
May dhicin. Xalay Talyaani Macedonia way ciyaareen, aan yidhaahda Macedonia iyo Portugal.
Portugiis, aad iyo aad.
Ma 2-0 ba mase 3?
2-0 anu ugu dambaysti.
Taa bay ku dhamaatay. Inkastoo ninkii Pepe ahaa uu dadka eber ka dhigay, haddana waxa waaye wax isbedel ma jiro. Refrigii waxaa refriga nin England ah, kolley taageerayaasha Chelsea aad bay u necbiyeen ninkii basada rakoornaa oo penaltiga iyo reerku dabcan dariska la ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dabcan England saansaan iyo saadaal quman ma leedahay haddii laga hadlayo 2022 iyo World Cup-ka?
Ismalihi.
Xagga hore.
Ismalihi, sababtoo ah kooxa ay u wada ciyaarayaan Maguire nin lagu magacaabo, Grealish oo Man City ka yimiday, iyo sidoo kale ciyaartoy kale oo badan oo dabcan la leeyahay waxbay ka qaadi doonaan koobka adduunka. Waxaan is leeyahay way dhici kartaa dee kooxdu mararkuu Ilaahay wax meeshuu Ilaahay wax ka wataanay dameeraha weyla ka dhale. Meel Brazil iyo Argentine iyo German iyo Netherland iyo dabcan ay socdaan oo wadamo dabcan ciyaartooda iyo nidaamka ay isula socdaan ciyaartooydooda la ogyahay. Brazil iyo Argentine intuu bilowday dabcan isreebreebka koobka adduunka loogu soo baxayo ilaa iyo hadda lagama badinin, barbaro marka laga yimaado. Jarmalku isaguna wacdaru dhigayaayo 4-6 iyo waxunbuu ayuu ku badinayaa. Kooxo kale oo dabcan qaaradda Yurub iyaguna ka ciyaaraa jiro. Canada si aan caadi ahaynay usoo baxday isreebreebkan, iyadoo weli dabcan lagu dhegan yahay oo aysan Mexico iyo USA iyo aysan soo kala bixin oo hal ciyaaro play off ay dhiman tahay, ciddii badisaana ay iska soo xaadirin doonto koobkan iyo World Cupka 2022-ka sanadkan lagu qaban doono Qatar. Marka anigu dadka saadaasha fiican u dhiibaya kuma jiray England, laakiin haddana ciyaartoy way haystaan, ciyaartoy yararoo da-yar oo aad u orod badan, aadna u ciyaartaa joogta, wax walbana way dhici karaan. Isbaanishkii baa dib usoo laabtay, sidoo kale ciyaartoy da-yar u helay. Macalinkii hore Barcelona Luis Enrique ayaa dabcan maamulaya. Waxaa laleeyahay Isbaanishku kii 2018-kii ma ahaan, wax badan baa iska bedelay ciyaartiisii iyo dabcan dadka jooga hadda. Marka waa la arki doonaa bal England waxay meesha ka dhex qaado.
Waayahay, marka England su-aal kaa weydiiyo, dabcan kabtanka weyn ee kooxda Manchester United aa soo qaadatay.
Kaliya maaha, indhaha dhan baa fiirinaya.
England hadday saluugayso ciyaartooy uu Maguire ka mid yahay, media haystaan kule, media meel ku gaaraya.
Dabcan horyaalka Ingiriiskuba waxaa loo yidhahdo wuu ka xamaasad badan yahay horyaalada kale, kama ciyaar fiicnaa la yidhahdo, laakiin waxyaabaha oo inta badan lagu tilmaamo inuu kaga fiican yahay horyaalada kale waxaa ka mid ah saxaafadiisa soo jeeda, saxaafadiisa la shaqeysa.
Waqti badanna dee waa la geliyey in horyaalkan laga dhigo horyaal caalamka dhan laga daawado, laga xiiseeyo. Marka ama haddii ay ku wadi lahaayeen in ay saxaafaddu koob qaado, Wembley lagama qaadeen, iyagoo macal dadkoodii iyo saxaafadoodii iyo ciyaartoydii haysta. Talyaanigu kalama hoydeen Wembley, London dhexdeeda, koobkii oo qaaradda Yurub.
Dhacday taas. Horta nimankii Germany ahaa ciyaartooy fiican, dhalinyaro ah oo energy badan leh baa ku jira. Macallin xoogaa aada loogu han weeyahayna hadda xulka waa loo dhiibay. German markaa fiiriso, Ingiriiska hadda kolley waaba shaarbaha saaratay, Faransa oo difaacanaya maanta iyo Spain oo aada moodo in new generation maanta ciyaartooy oo jiilka cusub ah inay loo xulayo, loo diyaarinayo, sababtoo ah sida Barcelonaba dib loogu haweynayo baa leeyahay xulkan waa loogu habeynaya.
Aad iyo aad.
Moog ahaan afar xul ama saddex xul oo is leedahay ugu yaraan meelaha ugu horeeya ama dabcan waa ama meelaha ugu dambeeya, yacni oo xagga soo gudbi doona, saddex xul oo maanta aad leedahay soo saar.
Wallaahi Brazil iyo Argentina lagama tegi karo, mar kasta aaday u kacsan yihiin.
Amerikada fog way ka dhacday.
Brazil iyo Argentina waa mar kasta number one iyo number two ay yihiin. Kooxaha soo raacay waa German iyo Spanish iyo Faransiis. Shantaas kooxood afar ka midi waxaa aaminsanahay ugu yaraan inay imaan doonto wareegga sideedda, inay soo gaari doonto ilaa afarta qaar. Waxaaban aaminsanahay xitaa sida kale dee wixii imaan doona iyo saadaashu waa meel kale, iyo wixii saadaashu iyona waa meel, wixii dhici karana waa meel. Laakiin wadamada hadda shanta ah ee aan sheegay mid ka mid a inuu qaadi doono sanadkan 2022 way u badan tahay. Weliba anigu taageero Messi ma ahay, Argentine iyo Brazil yuusan soo dhaafin aan dhihi lahaa koobkan, ama Neymar ha la hoydo ama nin la yidhaahdo Messi ha la hoydo.
Canada 36 sano kadib bay ciyaareysaa.
Aad iyo aad.
Jamaica ay garaaceen, Colombia waa ku daayeen, iyagu waa hareen.
Colombia ka baxday, Paraguay ka baxday, waxaa baxay sidoo kale Chile baa baxday, Alex Sanchez iyo Vidal iyo waa ku daayeen, waana sanadkii labaad. 2018-kiina may ciyaareen, sanadkaana iyadana 2022-na way ku daayeen. Marka kooxo badan oo la yaqaanay baa ayaa koobkan ka haray.
Marka
Talyaani keliya oo yimaay wareegga ugu horeeya dabcan muxuu ahaa isle afarta group marki afarta koox markii la isugu geegeeyena, dee intaan 16-ka la gaadhin Chile iyo Talyaaniga dad badan kusoo biiri doona. Marka isbuucyada hore buu keligiisa oyn doonaaye, laakiin wixii ka dambeeya waa lala qabi doonaa.
Aad iyo aad. Bortuqiiska u deerisaa malaynaya.
Bortuqiisku waxaa la yidhi dabcan wararka iyo dadka falanqeeya sportsku waxay leeyihiin Bortuqiisku tiim ama koox fiican oo ishaysata oo dhammaystiran buu haystaa. Haddana ilaa iyo hadda waa la fahmi lahay meel wax ka qaldan yihiin squareka iyo 11-ka qof ilaa iyo bedelkooda joogayo. Waxaa laleeyahay wadamo hadda loo saadaalinayo koobkan inay qaadi doonaan ma joogaan, haddana ciyaartoodu natiijo badan ma leh. Saddexda afka hore ka ciyaaraysa waxaan ogeyn 2020-kii koobka ama 21-kii koobka qaaradda Yurub ee dabcan COVID-19 20-kii u baajiyey, Talyaanigu ay qaadayeen, kooxaha ugu badan ee loo saadaalinaya ka mid ahayd, laakiin haddana dhammaystirkooda ma fiicneen. Bruno Fernandes baa waxaa la ogaa in macalinka lagu canaantay inuu koobkaasi inta badan benchiga ku hayay ama gadaal dambe uu geenayey. Xalay isagaa labada gool ee ay kusoo baxeen u dhaliyey. Waxaa laleeyahay marna taatikada macalinkaa kaa qaldaya, mar wuu kuu saxaya, mar ciyaartoy fiican buu Ilaahay suu ka aadinaya oo koob kuu qaadaysa. Marka Bortuqiiska lagama reebi kara saadaasha, laakiin marka aad natiijada ay keenayaan, ciyaaraha ka keenayaan loo fiiriyo, hadda isreebkii World Cupka loogu soo baxayay wadamada ay ku aadeen wadamo saas u adag ma ahayn, wadamo iska meel dhexaad ay ahaayeen, Hungary iyo Austria iyo Switzerland iyo wadamo aan aada awoodooda usii badnayn oo aan tiimamka koowaad ku jirin bay ku aadeen. Haddana waa aragtayna qiilqiilkaasay kusoo baxeen oo haddii xalay keliya laga badin lahaa ay de banaanka u bixi lahaayeen. Marka tiim way haystaan ama koox fiican way joogtaa. Mid ka mid a laacibiinta adduunka xilligan baa jooga, Cristiano Ronaldo jooga, ciyaartoy fiican oo Jota iyo Bruno Fernandes iyo Joao Felix kan Atletico Madrid ayaa jooga, Pepe oo carab badanna gadaal u taagan yahay. Marka laakiin weli Faransiiska iyo Brazil iyo Jarmanka iyo rajada la leeyahay way qaadi karaanta Way ku Portugiisku ma qabaan isleeyahay aniga.
Waayahay. Kolley taageerayaasha Man U, maadaama ay koob la'aan yihiin, xaaladuna ay ku xun tahay, awoodooda waxay isugu geynayaan Portugiiska iyo Ronaldo.
Taageerayaasha Man U mid ka mid ah xalay ciyaarta waan wada daawanaynay 2021kii markii horyaalka Premier League la furayay, sanadkan waa sanadkanagii bay lahaayeen. Xalayna Portugiiska waxay dhaheen hadduu kun ka soo baxo koobkan isaga meesha le. Marka Manchester United oo la ogyahay inay la lahaa koobka sanadkan iyadaa iskale, oo adigu ugu yaraan 8 sano mise 7 sano kadib bay Premier League qaadi doontaa, inay afraad xitaa weyse ayay in yar u jirtaa.
Bay u jirtaa.
Marka ama waxaa idhi intaad taageeradiina qarsataan kastaanaha ka reebin dadkiisii aad ha u dhawaaqina marka.
Hoos u dhiga baasha.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, dabcan Africa iyada lafteedu shan wadan baa xalay soo baxday oo xaqiijisay boosaskii ay ku lahaayeen World Cupka, tigidhadiina sii jirtay. Mar kale Maxamed Saalax iyo Maane baa ku kulmay, iyadoo la ogyahay in finaalkii koobkii qaaraddan Africa penalty ama goolkulaad ay Senegal iyo Mane koob kula haydeen. Xalay waxaa la islahaa cadaalad baa dhici doonta, haddii habeen hore Saalax laga oohiyey, Mane baa caawa ooyi doona, laakiin mar labaad ba haddana Saalax laga oohiyey. Sidee wax noqdeen?
Niyow, cajiib bay ahayd. Weliba marka aad fiirisana Masaarida lugtii hore 1-0 bay kusoo badiyeen baan malaynayaa. Markaa fiirisana aad baa runtii loola yaabanaa waxa ka dhacay garoonka, natiijadu siday noqotay aad uma farxad gelinin. Waa la ogaa labada nambar ee wada diyeeshaha ah midkood inuu dhoosha ka qosli doono, midna ciil iyo cataaw uu meesha kala tegi doono.
Aad iyo aad.
Kolley Masar laba guuldarraba way qaadatay. Kii koobka qaramada qaaradda Africana waa la ogaa jabkii gaaray. Kan maanta oo ciyaaryahan kasta mo waad og tahay kasoo muuqashada masraxiyadda caalamiga ah ee World Cupka aad bay runtii qof kasta taariikh gaar ah u tahay. Marka aad rabtana inaad mustaqbalkaaga iyo magacaaga iyo meeqaamkaaga sare u qaadana, waa ku qasban tahay inaad samayso. Kole ciyaartooy badan oo magac leh oo horyaalada Yurub ka ciyaara baa laga waayay dabcan ciyaaraha koobka adduunka.
Aad iyo aad. Aabe goolkulaad baa koobka Afrika looga qaaday, World Cupkiina goolkulaad baa lagu saaray.
Laga qaaday.
Marka Maxamed Saalax waxaa sidoo kale leeyahay wuxuu ka mid ahaa raggii xalay goolkulaadka khasaariyey. Weliba goolkiibarku mana qabanin, mana haweysanin.
Dibadda.
Meel aan la ogeyn oo aad kubad aad u xoog badan baa korka u mariyey. Waxaa la leeyahay laysar iyo leedad lagu qabtay ciyaartoyda Masaarida ah qaarkood baa ka dambeysay inay xitaa goolkii arki waayaan, oo intooda badan hal markii laga reebo saan filayo gees inay mariyaan, inay kor mariyaan bay u badneed. Marka taas laga yimaado, Algeria iyo Morocco baa iyaguna, Algeria iyo Cameroon baa dabcan iyaguna ciyaaray. Daqiiqadii u dambeeyey Algeria rajo fiican bay lahayd inay koobkan soo bixi karto, laakiin ciyaartii oo 1-2 maraysa, markii la isku daro goolashii hore iyo kulankii hore iyo kulankan dambe, oo laleeyahay waxaa soo bixi doonta kooxda Algeria, baa hal mar ay saadaashii isbedeshay. Daqiiqado kooban Cameroon baa gool waxay ku dhalisay, ay ciyaartii 2-2 kaga dhigtay. Sidaas bayna Algeria ku hartay, maadaama Africa weli goolkii away goolka ahaa oo la tirinayo uu ka shaqeynayo. Nigeria iyo sidoo kale Ghana iyaguna ciyaaray, Ghana soo baxday. Nigeria waxaa lagu reebay gurigaagii baa gool lagaaga dhaliyey. Tunisia iyaduna sidoo kale wadamada soo baxay ka mid ah. Morocco iyo Hakimi baa dabcan oo bilaasiyaaj ah soo baxay. Marka waxaad moodaa dabcan shantii wadan ee Africa laga rabay way soo xaadiriyeen.
Way soo xaadiriyeen. Marka waxaan sugnaa waa ciyaarahaas iyo waqtigooda iyo waayahooda.
Aad iyo hadda waxaan lix koox ka badnayn baan jeclahayba inay kaba dhiman yihiinba markii la yidhaahdo World Cupki kooxihii usoo baxay in ka badan 24 wadan baan jeclahay, ama ugu yaraan 23 wadan gaaraysa haddaba boosaskoodii xaqiijistay. Wadamada la sugaya waxaa ka mid ah Mexico, USA iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Jeena midkii soo baxa, oo dabcan iyagana hal kulan oo play off uu u dhiman yahay. Imaaraadku sanadkan waa socdaan. Qatar iyadu way joogtaaba oo dee wadankeedii waa lagu qabanaya. Sacuudi Carabiya waa iskeenay. Wadamadii Carabta laftoodu waxaa laleeyahay kuwii lalahaa way soo baxayaan, oo Algeria iyo Masar iyo ay ka mid ahaayeen luuqay galeen. Kuwa aan la filayninna haddaba ma socdaanba. Cumaan baa dabcan iyaduna sidoo kale meesha socota oo laleeyahay iyaduna way dhici kartaa inay soo baxdo. South Korea oo Son uu ciyaarayo, la ogyahay ninka Tottenham dhinacyada oo orodka badan ka jooga, Cumaan shalay ka badisay. Marka sanadkan 2022-ka wax badan oo aan la arki jirina dhici karaa isleeyahay.
Wallahi hadda way dhaceenba, sababtoo ah ciyaartooy badan oo waaweyn baa dabcan hadda waayey. Taas horta waa mucjisada koobaad weeye.
Aad iyo aad.
Si lamid ahna dad badan, ciyaartooy badan iyo xulal badan oo magac ahaan u jirana xagga hore kusoo harayaan.
Aad iyo
Waa wax kale iyadana mucjisadeeda le oo dhici doona, bal waa sugaynaa waqtigii waayaha.
Aad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.